Moge Forex maanta waxaa waaye wuxuu maraa 99. Maanta waa maalin kale. YouTube-ka aan bil ka hor furay waxa uu marayaa 100, 100 ayuu isha saarayaa, 100, 100, 100, 100. Qofka boqolaad aan sugaynaa xilliga soo galo iyo meesha kasoo galo arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiina inta soo raacday ee Moge Forex YouTube-kiisa subscribe saaray 28 bir gudihiis, maasha Allah. 100 qof, qofka oo 100-ka ku farxay kuley 1000-ka ku farxi doono, qofka 1000-ka ku farxi doono milyan ku farxi doono. Marka 100-ka waa ku faraxsanahay, waa bilow ay ii tahay, maasha Allah. Waxaa laga rabaa inuu noqdo 100, boqolkii bilowga, insha Allah. Way bilaabatay, 28 maalin waaye, 28 maalin hadda, maasha Allah. Waxaan ku gaarnay 100, hadda 100-ka waa gaarnay, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan inta subscribe soo dhahday, inta rabtid inay soo noqoto, dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada Moge Forex.
Moge Forex.
Like,
Like, share, subscribe.
Moge Forex, like, share, subscribe.
Yeah. You have 100 now.
Now I have 100 now. Bravo, bravo, bravo. Masha Allah, masha Allah. Moge Forex maanta waxa waaye wuxuu noqday 100 subscribe ama 100 subscribe, maasha Allah. Moge Forex maanta wuxuu noqday 100-kii subscribe uu buuxiyey, 101 aa maraynaa. Channelkan waxaan bilownay 27-ka October. Maantana waxay maraysaa 24-ka November waay maanta, maasha Allah. Wax bil gudaheeda ama bil ka yar gudaheeda 100 ku gaarnay. Taasna waxa waaye idinka oo soo raacay channelkan ayaa mahaddaas iska leh. Koley mahad Ilaahay u sugnaatay. Dadka subscribe dhahday idinkana waxaa leedihiin waa ku mahadsantihiin saad soo raacdeen channelka. Marka insha Allah koley 100-kan bilow waaye, horaa u socon doonaa. Waxyaalo badan oo faa'iido leh oo ummadda faa'iido u leh oo wax ku faa'iideyso aan rabnaa inaan soo bandhigno. Hadda wax badan waxaan soo bandhigay bishaan hadda aan ku jirnay, sida suuqa u shaqeeyo iyo waxyaalaha suuqan laga helo iyo waxaasaa soo dhigay. Koley waxyaalo badan oo suuqan ku saabsan, waxyaalo badan oo waxyaalo kale ku saabsan aan arrimaha bulshada insha Allah aan soo dhigi doonaa. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin. Hore u socda. Kusoo dhawaada Moge Forex, kusoo dhawaada. Maanta sidaas ku aragtaan thumbnailka waxaa waaye maanta waxaan helnay subscribe-kii qaybtii koowaad, group koowaad aan ka gudubnay 100-kii qof, maasha Allah waa helnay, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina. Marka anakana waxaan sameynay wax oo maadaama 100 aan helnay, bulshada inaan wax badan aan ugu faa'iideyno. Dad badan aan forex aan maxaa lahay aan fahansaneen nagu jiro. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ugu faa'iideyno, tusaale ahaan sidii loo karinayo pasta al forno ama lasagna iyo sidii loo diyaarsanayo khudaarta markaa baasta cuntid kadib. Intaasaan rabaa inaan maanta. Ilaani waxay dhahaan lasagna, laakiin Soomaalida waxaan ku baranay inaan dhahno pasta al forno. Si aad u samaysid pasta al forno waxaa u baahan tahay inaad heshid yaanyo iyo maxaa la dhahay iyo baastada laftirkeeda oo diyaarsan iyo laba shay adaa ku samayn kara. Waxaa ku samaysan kartaa maxaa la dhahay tunfiska ama hilib shishiid, labadaba adaa dooran kara hadda, laakiin maanta waxaan haystaa tunfisk. Iyo waxaa kaloo soo qaadanaysaa laba xabo ukun iyo bur. Waxaa ku qasaysaa caano si aad cream ugu samaysid, taasna cream looga dhigaa. Waxaa kaloo soo gadanaysaa ama soo qaadanaysaa mozzarella iyo farmaajadan kale oo diyaarsan ayadana oo budada ah, labadaba waa soo qaadanaysaa. Kadib suugadii aa diyaarinaya. Markii ay saas ku noqoto suugada, waxaa soo qaadanaysaa saxankaa saari lahayd. Saxanka markaa soo diyaarsatid, waxaa bilaabaysaa inaad ku shubtid suugadii saxanka, inaad ku shubtid si ay hoos aysan kaaga gubanin. Marka suugadii ayaan bilaabeynaa, qaybta hoose ayaan ku shubi doonaa. Hadda wixiina waa soo diyaarsanay, wax kasta waa ujeediin, waana diyaarsan yihiin.
Marka suugadeena waa tana, way diyaarsan tahay iyadana. Marka insha Allah nala socda. Saxankaan ku dubi lahayna waa kana. Marka saxankaan ku shubaynaa si toos ah suugadii saxanka aan ku bilaabaynaa. Bismillaah. Biska lagu qabana wax kasta aad bilaabaysid. Marka adi saxanka ku shubtid suugada, waxaa lagaa rabaa inaad saxanka dhan aad gaarsiisid si oo baastada aysan ay kaaga gubin qaybta hoose. Badanaa dadka waxay sameeyaan, dadka qaar waxay biyo ku kariyaan inta aan la gelin, maxaa la lahay, inta aan la saarin saxanka ka hor ay biyo kulul ay geliyaan. Sidaas waa samaysan kartaa. Qofkii rabana inuu ku shubo suugada ku shubo, kadib baastadii ayuu saari karaa sida ugu fudud labadaba. Qofka asaa dooqiisa yaqaano ama sida wax u samaysanaya asaa yaqaano. Maanta marka waxaa arki doontiin Chef Moge. Chef Moge Moge waxa waaye forex lagu yaqaan, laakiin maanta waxa waaye wax kale. Waxyaalaha oo maalmaha aan ka maqannahay suuq waa inaan activity kale aan sameynaa, waxyaala ka duwan wixii hore aan sameynaa. Marka bas sidaan u saaraysaa baastada, waa saag dhigaysaa si space inaad binaysid. Kadib mozzarelladii iyo farmaajadii ayaa kor ugu shubaysaa. Kadib safkan ayaa saaraysaa, safafka sida hadda aad ku muuqato. Kareemkii aan samaysanin koraa ugu shubaysaa. Kadib haddana farmaajadii mar kale ayaa ku shubaysaa. Saf kastaba si gooni ayaa u sameynaysaa. Kadib foornada ayaa gelinaysaa. Markii foornada aad sugtid, waa kana iyadoo diyaarsan, way soo baxday, maasha Allah. Sidaanay u eg tahay, maasha Allah, ma gubanin, si qurux badan ay kusoo baxday, maasha Allah. Korna waxaan ka saaray si aysan qaybta kore u gubanin, aluminium aan kor ka saaray markaan foornada gelinay. Foornada 280 meelahaas geynay, ugu yaraan 40 daqiiqo, 50 daqiiqo sugaysaa. Haddii aluminiumkaan ka furaa si aan u arko inay si fiican u bislaatay in kale. Waatana waa la ka bixiyey. Xoogaan waxaan ku ritay ani si ay dhowr basal geesaha saartay. Saladkii waa soo diyaarsaday iyo waxaa kaloo soo diyaarsaday, maxaa la lahay, alaabtan mooska. Soomaali waxa lagu yaqaana wax kasta ay cunayaan inay moos ku cunaan. Baastar foorna xitaa waxa lagu cunaa moosaan ku cunaynaa. Waatana baastadii saasay diyaar u tahay. Hadda waan jarjari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waa nala dhimin doontiin. Dhadhanka waa xaggiina. Cuntada hadday macaanta, haddii kale waa arkaynaa hadduu Ilaahay idmo. Mindi dheera soo qaadane ama baasha oo lagu jaro biisada, qof kasta wuxuu haysto. Kadib waa qaadaysaa qaybta aad goysatay, sidaas ayaa saxanka u saaraysaa si fudud adoon waxba isu reerin. Kadib soos yar aan diyaariyey oo cad oo aan ku shubaysaa. Maasha Allah, si fiican dhadhanka waa soo dhadhaminay, dhadhanka xaggeena ayuu ahaa. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta labaad. Maadaama baastada la cunay, waxaa loo baahan yahay waxyaalo lagu dejiyo oo fruit. Maanta waxaan doorbiday inaan cuno fruit. Waxaad soo qaadanaysaa ananas, sidaas u jaraysaa. Qaybta hoosaa ka bixinaysaa ananaska si aysan si kuugu noqdo ananaska iyo waxaa cunaysid wax qurux badan. Marka ananaska sidaana u bixinaysaa, kadib waa jarjaraysaa, xabad xabadaa ka dhigaysaa. Jabkaana waxaan ka dhigi doonaa iyo waxaan soo qaadanaysaa canab iyo fruit, qof kasta intuu haysto. Like iyo sharekana ha moogaanin iyo subscribe xaggiina waay. Kadib sidaana u diyaariyey, sidaan aa ujeediin, waa jarjaray, sidaana u diyaariyey, moosaan ku daray, qaraan ku daray. Waxay noqotay, maasha Allah, ters ay dhahaan Talyaaniga, ters. Marka wax la cuno kadib wixii la cuni lahaa. Marka sidaana u diyaariyay ayadana. Fruiti, qof kasta fruit uu haysto ayuu samaysan karaa, sidana ayuu samayn karaa. Marka maadaama maanta aan gaarnay 100-ka subscribe, waa ku feesteynay, feestaanaan qabnay. Marka nala feesteeya idinkana.
Haddaa wax ka faa'iiday kulley, like, share iyo subscribe xaggaa waaye, insha Allah. Aninkana wixii oo wax soo gudbin xaggeena waa, insha Allah. Asalaamu calaykum.